Etoobiya oo ka faa'iidaysanaysa cilaaqaadka hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamuladiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxay si weyn ugu mashquulsanayd inay xiriir toos ah oo u dhigma heer qaran la yeelato dhammaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Dhinacyada ay sida weyn ugu mashquulsanaayeen waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxay qaadeen tillaabo muuqatay faragelin weyn oo ku soo aaday waqti xasaasi ah oo labada dal uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo. Magaalada Addis Ababa waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday dowladda Etoobiya iyo maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Addis Ababa si ay culayska ugu sii badiso Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa fariinta heshiiska lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Dhinaca Etoobiya waxaa heshiiska u galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Misganu Arga, halka uu dhanka Puntland u galay wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax. Labada dhinac waxa ay sheegeen inay iska kaashanayaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha. Etoobiya waxay sheegtay inay xiriir soo jireena la leedahay Puntland. Waxaa qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya laga ilaaliyey in lagu xuso in Puntland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Meelna laguma soo hadal qaadin Soomaaliya, waxayna fariintan u muuqatay mid Etoobiya ku sii xoojinayso duulaanka iyo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Muddo ku dhow 2 sano waxaa taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, laakiin maamulka uu Siciid Deni hogaamiyo ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabteen dowladda dhexe, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuur aanay qayb ka ahayn Puntland. Waxay kaloo sheegeen inay u dhaqmi doonaan sida dowlad madax bannaan oo dhammaystiran. Tillaabada ay maanta qaaday Addis Ababa waxay dadka qaar sheegayaan inay ku soo xigto inuu Abiy Axmed qaabilo Siciid Deni oo arrinta laga dhigo mid intaan ka guda weyn. Puntland waxay qaaday tillaabo ay ku sii kordhinayso xiisadda kala dhexaysa dowladda dhexe. Waa fariin aan u fiicnayn nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dunida u sii sawiraysa inuu madaxweynuhu isku hayn laayahay dalkii. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xiisad culusi dhex taallay tan iyo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo ay Etoobiya heshiis la gashay Somaliland, kaasoo la xidhiiray qayb ka mid ah biyobadeedka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Muqdisho marna xiriirka uma jarin Addis Ababa intii ay xiisaddani taagnayd. Hadda oo ay tillaabadan qaadeenna lama yaqaano waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga jawaabi doonto faragelintan labaad. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa tala degdega uga baahan siday uga hortegi karto wadahadallada Etoobiya kula jirta xilligan maamulada kale ee dalka, kuwaas oo haddii ay iyaguna heshiisa la galaan Etoobiya ay uga sii dari karta xaaladda. Soomaaliya wakhti adag oo gudaheeda ah oo aan la inkiri karin ayay wajahaysaa. Mar walbana waa wax la filan karay inay dalalka darisku ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Soomaalida.
Dhinaca Darkiinley ka dhacay. Annaga waxaa waaye qaraabada wiilka oo adeerkiis oo ku aadanaan ma garan.
Waan gartay.
Marka yarkii meeshuu ku dhintay, isagana bilsoona lagu jiray, maaragtay, naxariista Allah ka waraabiyo.
Waan gartay. Yarka la dilay, dilku halkee buu ka dhacay? Ii faahfaahi.
Dilka wuxuu ka dhacay degmada Kacda, dhinaca waaxda, dhinaca oo mataqaana Dharkeenley, Caligoley, laamiga dhinaca Dharkeenley xigta, waaxda saddexaad ka dhacay.
Waan gartay. Dilka yaa loo geystay, yaase geystay?
Dilka waxaa geystay nin askari ah oo boolisa.
Yuu u geystay?
Wuxuu u geystay nin shacaba oo deegaanka laga yaqaan, la yidhaahdo waxaa la dhahaa Sacdi Cabdi Muuse.
Maxay tahay sababta Sacdi loo dilay?
Sacdi waxaa loo dilay meel timaha lagu jiro oo mataqaanaa timo jare ah ay ku wada kulmeen. Marka timuhu jaranahay, marka anaa jaranaye, adiga mataqaan ka wareeg buu yidhi meesha. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, anaa kaa horreeyey." Siduu ku dhintay ninka.
Askarigii baa wuxuu dhahayaa, "Anigaa kaa horreeyey, meesha ii bannee." Sayidna wuu diiday, kadib saasuu dilku ku yimid.
Saas waay, si fiican.
Waan gartay. Wax kale oo labada nin u dhexeeyey miyaa jiray?
Maya, waa maba is yaqaanaanba, rag hore is yaqaanaan xataa maba ahaba.
Marka dilkiisa muxuu u adeegsaday?
Qoray u adeegsado, xabad buu ku dhuftay.
Qaybaha hore jirka miyuu kaga dhuftay mise qaybaha dambe?
Wuxuu kaga madax.
Madaxuu kaga dhuftay.
Nafta dhul lama dhicinba, kursiga uu ka dhacay.
Marka meeshuu dilku ka dhacayo waa gudaha timajaraha miyaa mise waa bannaanka?
Gudaha timajaraha oo wuxuu ku waa gudaha timajaraha uu ka dhacay.
Waa afurka ka hor miyaa mise afurka kadib?
Afurka ka hor waa.
Afurka ka hor waaye.
Haa.
Waa xilliga afurku uu soo dhowaa.
Waa soo dhawaa weliba, haa, afurka kaabku lagu soo hayaba.
Ninkii dilka geystay markii uu dilay marxuumka meesha miyuu ka baxsay mise waa la qabtay?
Wuu cararay, inuu fakado isku dayey, sida dadka hadda aan wararka hadda aan ku helayno. Ninkii waa cararay, wuxuu ku cararay dhinaca Dharkiinley.
Dhinaca Dharkiinley markuu ku cararay ma la soo qabtay mise ilaa hadda waa baxsad?
Ilaa hadda baxsa oo kulley noogu maqan yahay annaga, wax la qabtay hadda muuqaal annaga aan aragno weli ma jirto.
Waa yahay. Marka marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, adigu maxaa isku ahaydeen?
Adeera ugu aadana.
Adeer baad ugu aadanayd. Wax ciyaala uu ka tegay iyo reer iyo ma jiraan?
Haa, wiil uu ka tegey, gabar uu ka tegey, wiil iyo gabar uu ka tegey, reerna waa kulley waa ka tegey.
Waa yahay. Nin noocee buu ahaa, Allah u naxariistay, marxuumka dhintay?
Haa.
Nin noocee ah buu ahaa? Nin noocee ah, sifo noocee u lahaa?
Nin wuxuu ahaa fiican, nin fiican buu ahaa oo laga yaqaano meesha mataqaanaa Cali Gurey, mataqaana nin dhalinyaro bulshadaas ka dhex jiro buu ahaa, waxna ma qaban jirin. Nin hadda hawl aan ku naqaano mataqaana hawl gacmaha kula jirana ma aha, waa nin dhalinyaro dhalinyaraas iskala bulshay jiray.
Waa yahay. Maxaa dalbanaysaan?
Hadda waxaan dalbanaynaa cadaalad.
Iyo in ninkii lasoo qabto.
Iyo ninkii in lasoo qabto, cadaalad iyo ninkii in lasoo qabto, dowladda inay ku dhaqaaqdo.
Waa yahay. Marka xaaladdu marka hadda waa sidee? Ma ehelkii iyo murugadii soo idiin soo gaartay, inkastoo xanuun ay leedahay dee qof idinka baxay?
Wallahi niyo kulley un xaaladii annaga kulley haddeer kulley koraan u firinaynaa, indhahayna koray u taagan yihiin. Marka waxaa waay wixii cadaaladoo soo baxan annaga ka war sugaynaa.
Yaan beriga la daayicin loo luglaan dadqalashada duurka miina ugu xidha dariiqyada la soo maro. Yaan beriga la daayicin loo nuglaan dadqalashada duurka miina ugu xidha dariiqyada la soo maro. Geesiyada dagaalku dalka aynu leenahay horjoogu haddaa aawado. Geesiyada dagaalku dalka aynu leenahay horjoogu haddaa aawado. Inta dow banaaniyo meeshii daleelaba darbi adag umeersho.